Munaasibadan oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu soo biirayay siyaasi Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa ka qabsoontay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbigaasi, mudan marti sharaf, haween, dhalinyaro, kumanaan ka mid a shacabka magaalada Hargeysa. Waxaana intii munaasabadu socotay halkaas ka hadlay mudan marti sharaf, mas-uuliyiin, siyaasi Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo hogaanka sare xisbigaasi, gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sharaxa madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan ku soo biirayaa boqolaal kun oo reer Somaliland ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga iyo bulsho badan oo caalamka oo laga yaaba idinku inaynaan xogaal u ahayn, oo diyaar u ah in la dhiso madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan aaminsanahay, sidii aan raggaa horeba u aaminsanaa, inuu maanta yahay ninka ay Somaliland u baahan tahay inuu hogaamiyo. Sidaa awgeed waxaan maanta si rasmi u iclaamayaa inaan kusoo biiray xisbiga Wadani, inaan dhisayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Siilaanyo Ciro inuu noqdo madaxweynaha.
Aadna maanta waxaan ugu faraxsanahay gobolka Gabiley iyo isbedel doonka xaafadda Jigjiga-yar, degmada Ibraahim Koodbuur, inay wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan idinku ballan qaadaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaanu ka midho dhalino, haddaanu nahay haweenweynaha Somaliland, inaanu ka midho dhalin doono isbedel doonka. Haweenku door adag bay ku leeyihiin doorashooyinka iyo ololahaba. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajaynayaa quruxdaa maanta joogtaa inay ka badato oo ilaa heer madaxtooyo aynu Cabdiraxmaan kusoo dhaweyno biidnillaahi kariim. Dadka qalbigiisa iyo quluubtiisu isku mid noqdaan. Shayga qabyaaladda la yidhaha waa qurun. Waxaan anigu maanta Waddani ku raacay qabyaalad la'aan.
Nin saluugi kara been waxaa jira sawiri karaa, taariikhda sugi karaa, maantana wax sixi karaa, saadaalin kara berri oo suubin kara nolol ayaa suulin kara ceeb oo guul samayn karaa. Dadka wada salooloo, dadka wada salooloo ii noqo, sun iyo boog uma daba salayso, sumcaddaada baabi'i oo sameecada ii noqo, sumcaddaada baabi'i oo sameecada ii noqo, cidna kama sadaqi karo. Somaliland baa ii saaran madaxoo kala saari maayo, reer reer ma suri karo.
Waan soo dhaweynayaa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Badanka erey baa inagu soo noqnoqdo o yidhahda afxumaan dhammaan, iyadoo loo jeedo dee reer Gabiley ama marka Soomaalidu waxay tiraa waxaan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Waxaana la yidhi annaasu calaa diini muluukihim. Dee dadkii inoo qaabilsanaa xukuumadda u sarreeyey ayaa baasha dee inoo bilaabayoo hadday dadka qaar la taraartay ama erey ka soo baxay ama xisbaa ku hadla ama oday kale, xaal golojoogaanu ka bixinayna.
Gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley hoggaankoodii isbeddel doonka ah anagoo ka wada tirsan in maanta halkan xafladdan loogu qabto isaga iyo haldoor badan oo reer Gabiley ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Inkastaan ii ersaluugsana oo baashu inaynu Gabiley ku qabanno bay ahayd.
Maanta waxaa ku soo biiray nin weyn baa ku soo biiray, Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka la socdaba. Marka hore waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo xisbi cadaaladi taallo ku soo dhowaada. Marka labaad, waxaan hubaa Maxamed Cabdilaahi Cumar xil soomuu doonan. Maxamed Cabdilaahi Cumar waa gurmad Somaliland soo gurmaday wey.
Mas-uuliyiinta waaweyn runtii ka mid tahay. Marka hore waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad sami iyo xisbigaa ballaaran ee Waddani, oo haddii Alla yidhaahdo hogaamintiisa aa qayb xoog leh ku yeelataan.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan baryaynaa wixii khayr ku jiro oo dhan ba inuu waafajiyo dhammaanteen. Aniga farxad gaar ay tahay maanta ku soo biiridda tiimka uu hormuudka u yahay Wasiirkii hore Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka la socdaa oo ah reerkaan ku abtirsado oo reer abtigaya oo reer Gabilaya waan ka soo jeedo, aad iyo aad bay marka hore farxad iigu tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulanka qiimaha badan leh ee soo dhaweynta iyo xafladan aadka u bilan ee aynu maanta ku qaabilnay tiimka cusub ee isbeddel doonka ah ee aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo haweenka iyo raggaba isugu jira, rag iyo haweenka isugu jira. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhawaada. Waxaa degelkan Waddani waa midaydaan qariib ku noqonayn. Horena waxaanu ugu dhawaaqnay oo ka dhabaynay Waddani waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala laha.
Kulmiye wuxuu yidhi ictiraafkii baan keenaya, laakiin waxaan is leeyahay meeshuu yaallaba ictiraafka ma oga Kulmiye. Ictiraafkii waxaa og Maxamed Cumar meeshuu yaallo. Marka waxaan oon lahaa Kulmiye, dee haddaa keenaysaan waan soo dhaweynaynaa ictiraafke, haddaydaan garanayna Maxamed weydiiya.